الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني وأخواتي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala dhammaanteed, innaga oo bil Ramadaan oo barakaysan joogna ina ku kulmiyey guri ka mida guryihiisa, meelaha la fadhiisto oo la isugu yimaado meeshii ugu qiimaha badnayd ayaa Ilaahay ina ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala munaasabadda aynu joogno kelmad ku aadan, haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah, inaynu isxasuusinno. Waxaynu joognaa tartan aynu ku tartamayno Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Lix degsiimo oo gobolka Nugaal ka mid ah ay ku tartamayaan, isla markaasna ay tahay markii ugu horreysay oo sidaan kale la isugu yimaado. Dadku wax badan bay isugu yimaadaan oo ka kulmaan. Waxa ugu qiimaha badan oo in la isugu yimaado ama la iska arka ay tahayna waa arrintan oo kale weyn. Qiimo badan bay leedahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu inoo soo dejiyey oo dastuurka inoo ka dhigay oo koonkan intaynu joogno uu inoo sheegay ama ina faray inaynu isku maamullo ku dhaqanno, waa mudan yahay in la isugu yimaado oo lagu tartamo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkii Muslim uu soo saaray, Imaamu Muslim, ayuu nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Qolo isuguma timaado guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo masaajidda ah, iyagoo waxa ay samaynayaane ay tahay yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum, Ilaahay kitaabkiisii bay akhrinayaan, dhexdoodana way isu muraajacaynayaan oo way isu celcelinayaan oo macnihiisii bay isbarayaan, xifdigiisii bay ku tartamayaan, way akhrinayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii qoladaa le qoladaasi ma jirto ilaa haddii la helo oo sidaasoo kale ay isugu yimaadaan, afar shay oo faa'iide ah ayay arrintaas ay u keenaysaa ama ay ka helayaan. Kow, nasalat calayhim asakiina, horta xasillooni baa ku soo degta, xasillooni Ilaahay xaggiisa ka timi ayaa ku soo degta. Arrinka labaad waxa weeye waqashiyathum alraxma, naxariis Ilaahay baa daboosha subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad waxa weeye waxafathum almalaa'ika, kulankaa ay fadhiyaan malaa'ig baa kala soo qayb gasha oo kulankaa timaada. Xadiid kale nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu lahaa: "Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka meerta oo dhulka madha oo soo degta. Maxay raadinayaan? Yaltamisuuna xilaqa dikri, waxay raadinayaan meesha Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala ayay raadinayaanoo meelahaasay baaraan. Marka ay helaan meel Ilaahay lagu xusayo oo kitaabkiisa lagu akhrinayo, way isu yeertaan, tanaadow, way isu yeertaan: "Halumuu ilaa xaajatikum, war dantii aad lahaydeen waad hesheene, isu imaaday," odhanaya. Dantii aad raadinayseen meel Ilaahay lagu xusayo, kitaabkiisii lagu hayo subxaanahu wa tacaala, waad haysaane u imaada. Meeshaasay imanayaan. Macnaha xadiidka arrinta saddexaad oo faa'iidadaahi, malaa'ig baa kala soo qaybgelaysa. Arrinta ugu weyni waxa weeye oy fadhigaa ka helayaan, wadakarahum Allahu fii man cindah.
Ilaahay baa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaa samaynaya Ilaahay baa ka warramaya. Oo yuu uga warramayaa? Malaa'igta agtiisa ah ayuu uga warramayaa oo wuxuu odhanayaa: "Adoommadaydii fiiriya, kitaabkaygii bay akhrinayaan, way isu muraajacaynayaan, way baranayaan, aniga dartay bay u fadhiyaan." Kulanka aan fadhinaay qiimahaasuu leeyahay. Waxaynu ku tartamaynaay waa Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrka iyo wanaagga iyo taacada Ilaahay markii laga hadlayey, kuwa tartamayaay halkaa ha u tartameen buyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrinta aynu u joogno waafajinteeda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waana wax Ilaahay looga mahadiyo mustawo noocaasa inaynu soo gaarno oo dadkan deegaankan degganoo Ilaahay ku beeray inay soo gaaraan inay Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaan. Wax Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala weeye. Haddii aynu qaadanno oo arrintaa aynu wadno, adduun iyo aakhiraba waynu ku cisoonaynaa, sharaf iyo qiimaynu ku helaynaa. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa nin buu wuxuu waali uga dhigay ama guddoomiye uga dhigay magaalada Maka. Markaasuu maalin maalmaha ka mida intuu soo tegey oo Madiine ka soo tegey buu Maka u soo safray. Isagoo meel dhexda maraya ayuu wuxuu arkay ninkii waaliga ahaa ama guddoomiyaha ahaa magaalada Maka oo isna dhexda socda oo Madiine xaggeeda u socda. Waa la iswaraystay. Wuxuu yidhi: "Magaaladii Maka oo aad mas-uulka ka ahayd yaad uga soo tagtay?" Wuxuu yidhi: "Nin la yidhaahda Ibni Abza ayaan uga soo tegey." Cumar bin Khadaab wuu garan waayey, magacaasuu garan waayey. Markaasuu yidhi: "Yuu yahay ninkaasi?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa nin addoon ahaan jirayoo la xoreeyayoo macnaha wuxuu ka mid yahay mawaalidiyaduu ka mid yahay." Markaasuu xoogaa qariibsaday. Wuxuu yidhi: "Magaaladii Make intii leekayto leekayd miyaad uga soo tagtay? Nin waali ah baa uga soo tagtay, nin macnaha addoon ahaan jiray miyaad uga soo tagtay?" Laba sifo oo uu leeyahay oo magaaladii Maka dadkii joogay uu ka doortay, uga doortay ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Innahu xaafidun likitaab illaah wa caalimun bilfaraa'id." Laba sifuu leeyahay ninkaasi uu ku mutaystay booskaygii inuu istaago oo uu guddoomiyaha iisii noqdo, mas-uuliyadda uu isii hayo. Arrinta koowaad waxa weeye, kow horta waa xaafid likitaab illahi subxaana wa tacaala, waa qof yaqaana Ilaahay kitaabkiisa, xifdisan waay. Arrinta labaadna waxa weeye waa nin faqiiha oo cilmigii faraa'idka wuu yaqaanaa. Cumar bin Khadaab xadiid buu xasuustay uu nebiga ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Waxaa Nebi Maxamed ka maqlay isagoo leh: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qolana kor buu ku geeyaa oo meel saruu ku geeyaa oo dadka dadka ugu qiimaha badan bay noqdaan, ay ku noqdaan. Dadna hoos buu ugu dhigaayo dadka ugu dullaysan bay noqdaan oo meesha ugu hoosaysa jooga. Qofkii kitaabka Ilaahay qaata oo ku dhaqma oo xifdiya oo ku dadaala, adduun iyo aakhiraba sharaf buu ku helaya. Adduun iyo aakhiraba sharaf buu ku helaya. Adduunkana qiimuu ku helin, aakhirana hadda booska uu jannada ka degayaay inta uu Qur-aan yaqaanay ku xidhanta. Jaranjarada ugu horeysa markuu cagta saaro ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Iqra' warqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Soo jaranjaradii cagta maadan saarin jannada, darajaadkiisa jannada maadan saarin. Qur-aankii akhri baa la odhanaya oo sidaa u akhrin jirtay u akhri. Markaa kabacdi waxay kaaga go'aysaa booskaagu uu ku eg yahay aayadda ugu dambaysa oo aa Qur-aanka taqaanay. Markaad akhrido booskaagu halkaasuu ku yaalla. Haddaad kitaabka Ilaahay xifdisan tahay oo isagoo dhan aad dusha ka hayso oo uusan kugu marganaynin, ka warran? Waa arrin cajiiba. Meel saraad tegaysaa, soo ma aha? Waxaan insha Allahu tacaala munaasabadda waa dheerayn lahaa hadalka, laakiin ma aha booskeedii. Waxaynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Hawl qiimo badan ayaa inoo bilaabatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhiraba inuu ku badbaadiyo, waana wixii loo tartami lahaa wixii ugu qiimaha badnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, dembigeennana uu dhaafo. Arrintaas inaynu ka wada shaqaynana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo.